الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Wa kam in badan baan ahlagnaa halaagnay qablahum iyaga hortooda min qarnin ummad aan halaagnay, ummadahaasoo hum iyaguba axsanu wanaag badan asaasan xagga saabaanka guriga yaalla iyo naadiga yaalla ka wanaag badan, wa ri'ya muuqaalka xaggiisana ka wanaag badan, aragtida la arkaya ka wanaag badan, heybadda ka muuqato aan halaagnay. Taasi waa jawaab. Jawaabka kale waxaa weeye, qul dheh Nabi Maxamedow, man duulkii kaana ahaada fi dalaalati baada dhexdeed kii ku sugan ahaada, ama annaga aan ahaana ama idinku aad ahaateen, kii baada duulka baadada ku sugan, falyamdud ha u taago lahu duulkaasi arraxmaanu ilaahay naxariista ballaaran bixinayo ha u taago, maddan taagid ha u taago, cumriga ha u taago, barwaaqada ha u taago, caafimaadka ha u taago, awoodda ha u taago, intuu doono ha fidsado, ha tunto. Kaayihii baadida ku sugan, ilaahayow cumriga u dheeree, ilaahow barwaaqada u dheeree, ilaahay awooddu sidaas u dheeray, caafimaadka ilaahu u dheeray, yacni ha tunto siduu rab ha yeelo, sidaas ha ku socdo ilaa inta oo yacni sidaas ha ku socdo baa layidhi. Yani nabigaas sidaa dhe baa layidhi, man duulkii kaana ahaado fi dalaalati baada dhexdeeda kuwii ku sugan ha ahaado, ama annaga ama idinka ah, falyamdud ha u taago lahu isaga arraxmaanu ilaahay naxariista ballaaran bixinaya ha u taago, maddan taagid ha u taago oo cumrigiisii, barwaaqadii, caafimaadkii, awooddii ha u taago, xataa ilaa waqti inta laga gaaray, xataa idaa ra'ow markay arkaan maa shaygii yuucaduuna loogu hanjabayo, kuwaas baadida ku sugan wixii loogu hanjabaya hadday arkaan, waa maxay waxa loogu hanjabaya? Ima alcadaaba, cadaab adduunka ku dhaco lagu jiridgooyo, wa ima asaacata ama saacadda qiyaamo hadday arkaan, markaas fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan man kuma huwa isagaba sharun shar badan makaana xagga makaanka shar badan, makaanka la tegaya xagga iyaa shar badan, ma kuwii ma iyagaa mase waa mu'miniinta oo waa adcafu taag daran, taagdarri badan, jundan xagga ciidankana taagdarri badan, markaasay ogaan doonaan. Macnaha waxaa weeye ninkii qalloocan, maadaama idinku aad leedihin innagaa toosan, idinkaa qalloocan aad leedihiin, anagana aan leenahay idinkaa qalloocan oo anagaa toosan aan leenahay, waxaad tidhaahdaa baa layidhi, ilaahayow kii qalloocanow, ilaahayow ha tuntee u taag cumriga, barwaaqada, bashbashka ilaahayow u taag ilaa antow laga halaagay cadaabka oo ku arkaya adduunka ee ilaahay ka aarsanayo, ama maha yowmalqiyaama haddii adduunka laga aarsan waayena yowmalqiyaama inta lasoo saaro cadaabka oo arko, markaasaa xaqiiqda soo bixi doontaa. Maxay ku soo baxaysaa? Dee waxaa weeye kolkaas waxay ogaan doonaan war iyaa shar badnaa xagga makaanka, laa khayrun ma ah, iyaa shar badnaa xagga makaanka inay iyagu yihiin bay arki doonaan, iyaa taag yar xagga ciidanka inay iyagu yihiin bay arki doonaan. Ciidankay ku faani jiraan oy leeyihiin intaasa hebel raacsan, intaasa hebel la shaqayso, intaasoo hebel u taliya ay lahaayeen, wixii waxba kama jira, wixii waxba kama jira. Mu'miniintiina waxaa la jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la jira. Fasayaclamuuna kolkaa way ogaan doonaan man kuma huwa asagaba sharun shar badan, istifaam ka dhig ama mafcuul bihi ka dhig, labada ay ku noqonayso, makaanan xagga makaanka shar badan waa iyagu, laa khayrun makaanan ma jirto, wa adcafu taag darri badan jundan xagga ciidanka. Kolkay ay kuwaas ay sidaa ogaadaan kuwii dalaada ku sugnaa, wayaziidu ilaahay wuxuu siyaadinaya aladiina kuwii ihtadow hanuunay, ilaahay wuxuu u siyaadinaya hudan hanuunin buu u siyaadinaya. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu, waalbaaqiyaatu acmaasha baaqiga ah alsaalixaatu ee suubsuuban, wax alli wixii cibaado e wey, cibaadaadka ilaahay aad ugu dhawaanayso idil baaqiyaat baa la yidhahdaa. Maxaa yeelay cirib bay leeyihiinna sawaab baa laga helaa. Wax kaloo aan wax alle wax camal ahoo ilaahay dartii aanan ahaynoo idil waa dabago-an, faa'iido ma laha. Haddayn dhibaato kaa soo gaar ama dhibaata kaa soo gaaraysa ama faa'iido ma laha. Waxa aad u aayi doontid waa camalka rabbi ilaahay loo sameeyey, waxuu doono ha ahaado. Waalbaaqiyaatu acmaasha baaqiga ah oo ajriga laga helo baaqiya, alsaalixaatu ee suusuuban, yaa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbigaaga agtiisa khayr badan, sawaaban ee jazaan abaalmarinta xaggeeda kaasaa khayr badan. Waxaan iyaga ay ku sheegayaan waa wax meel eber u weyn. Wa khayrun kaasaa khayr badan, iyagaa khayr badan maradan ee marjican makaano noqoto, meesha loo noqonayo xaggeedana Kuwaasaa loo aayaa oo khayr badan. Afa ra'ayta ma aragtay alladii kii kafara kufriyey biaayaatinaa aayadaha ay ku kufriyey oo waqaala yidhi la uutayanna waa la isiin oo la isiin oo la isiin, maalan maal waa la isiin, wa waladan owlaad waa la isiin. Macnaha waxaan leeyahay buu leeyahay aakhire ma jirto, dadka aakhire loo soo bixin maayo. Haddii ay jirtana oo maalintaas ay maalinta aakhire la sheegay ay jirto, maalintaasi waxaan ku dhaaranayaa in sida maantaba aan maal u haysto Ilaahay ii siiyo, owlaad aan u haysto, in maalintaasina Ilaahay maal iyo owlaad isiinayo. Maxaa yeelay siinta maanta oo isiiye waxaan ku garanayaa in anugu agtiisa aan ku wanaagsanahay. Kolka aakhire ma jirto, laakiin haddii ay jirtona sidaan unbuu Ilaahay ii wanaajinayaa wey. La uutayanna maalan wa waladan. Weliba waxaa jirta ninkaas nin baa deyn baa lagu lahaa, deynteeda isii baa la yidhi. Kolkaasuu yidhi adigu waa meermeeriyey. Kolkaasuu aad aakhara lagu cabsiiyey. Kolkaasuu wuxuu yidhi aakhire ma inay aakhire miyaa jirta? Haa, hadda halkaasaan kugu siinayaa buu yidhi. Kullub sidaan oo kale maan maal u haysanaya. Kolka kaas ma aragtaa layidhi Nabi Maxamedow. Wa qaala yidhi la uutayanna waa la isiin haddii qiyaamo oo jiro oo yowmalqiyaamo ay jirto oo halkaa aan tagno maal baa la isiinaya, sida maanta maal u haysta kolkaan maal la isiin iyo waladan owlaad. Kolka waa loo jawaabo waxaa la yidhi atalaca ma wuxuu daalacday alghayba qaybka waxyaalaha maqan oo isaga ka maqanoo hadda aan la arkaynin oo yowmalqiyaamo ah ma qaybkoo daalacday. Kolkaasuu ogaaday haddii aakhare la geeyo in owlaad iyo maal la siinayo. Muxuu ku ogaadaa layidhi ma qaybkoo daalacday oo qaybkiibaa u muuqdo, waxyaalaha soo socdaa u muuqdo oo uu arkaya in berri haddii yowmalqiyaamo la geeyo in maal iyo owlaad la siinayo. Amase ittakhada wuu samaystay cinda araxmaani Ilaahay naxariista ballaaran bixinaya agtiisa iyo cahdan ballan ka samaystay oo Ilaahay baa u ballan qaaday oo yidhi maalinta qiyaamo oo aakhare la joogo maal iyo owlaad inaan kusaan kugu ballan qaaday buu Ilaahay yidhi. Kolka ballanqaadkaasoo haystaa sidaa daraaddeed buu leeyahay waa la isiinaya. Kallaa ha ka joogo hadalkaas, hadalkaas ha ka joogo, maalsiin iyo owlaadsiin ma jirto. Sanaktubu waan qoraynaa, waan qoraynaa maa shay baan qoraynaa yaquulu oo isagu leeyahay wuxuu ku hadlayay waan qoraynaa, buuggan u gelinaynaa oo si aan uga abaalmarinay darteed. Wanarisu wanamuddu waan taagaynaa lahu isaga waan u taagaynaa min alcadaabi cadaabka xaggiisana waan u taagaynaa maddan taagid baan u taagaynaa. Waxa isaga uu leeyahay hadda waan qoraynaa hadalkaas kajinka ah oo aakhire inayna jirin ku tusinayso oo haddii aan tagana maal baan leeyahay uu leeyahay hadalkaas waanu qoraynaa, waxaan u gelinaynaa buuggiisaan u gelinaynaa. Kolkaa waan ka abaalmarinaynaa aakhirana oo cadaabkaan u taagaynaa wey. Wanamuddu waxaan taagaynaa lahu isaga min alcadaabi cadaabka xaggiisaan u taagaynaa maddan taagid. Wanarisu waan dhexlaynaa, wanarisuhu isaga waan dhexlaynaa maa shay baan dhexlaynaa yaquulu isaga uu leeyahay waxaan isaga uu leeyahay maalkii owlaadda annagaa dhexlayno inagoo noogu tagiya oo wayatiinaa wuu noo imaanayaa maalinta qiyaama fardan isagoo keligii ah maal iyo owlaad midna aan wadanin. Waa ka tegi waxaan isaga iminka oo ku faanayo aakharan isagoo keligiis ah oon waxba wadanin maal iyo owlaad buu noo imaana. Wanarisu waan dhexlaynaa hu isagii waan dhexlaynaa maa shay baan dhexlaynaa yaquulu isaga oo leeyahay waa bedelu ixtimaal wey. Wayatiinaa wuu noo imaanayaa fardan keligii xaal uu yahay oo maal iyo owlaad isagoona wadanin. Halkaas waxaa yani intaas ilaa wayaquulu insaanu laga soo bilaabo ilaa halkaa bacsigaa laga hadlay. Wattakhaduu waxay samaysteen haddana shirkigii iyo waxaasa laga hadlay. Yani suuradda siday u socoto kolkii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa nebiyaasha loogu soo sheekeeyey, haddana bacsiga kuwii inkiraya laga soo sheekeeyey, haddana halkan waxaa laga galaya kuwii Ilaahay ilaahyaal kala garab dhigay iyo kuwii Ilaahay lahaa walad buu leeyahay, labadaas ayaa hadda u dambaysa. Wattakhaduu waxay samaysteen min duuni illahi Ilaahay ka sokow aalihatan ilaahyaal bay samaysteen liyakuunuu inay ahaadaan darteed ilaahyaalkaasi cizan cizi inay u ahaadaan lahum iyaga ay cizi u ahaadaan aakhare, aakhare inay cizi u noqdaan oo iyagu ku cizoobaan, inay u hiiliyaan ay u shafeecaan, sidaa daraaddeed bay u samaysteen. Ilaahyaalka maxay u samaysteen? Inay cizi ka helaan, oo cizigaas waa maxay? Aakhare way u hiilinayaan, way u shafeecayaan, sidaa daraaddeed bay u samaysteen.
Liyakuunuu inay ahaadaan waa haddii aakhiro jirto wey. Haddii kalena adduunka dhexdiisa cizi ku haystaano way u gargaarayaan, Ilaahay bay ugu shafeecayaan, Ilaahay bay waxay rabaan yay ugu soo bislaynayaan. Kallaa, ha ka joogeen baa layidhi, taas cizi u ahaan maayaan. Sayakfuruuna, ilaahyaalkaas way kufrin doonaan, bicibaadatihim, kuwaana mushrikiinta cibaadadooda way ku kufrin doonaan. Haddii marka aakhare la tago cizi inay u ahaadaan iska dhaafo, oy u shafeecaanoo wax u taraan iska dhaafo, xataa ilaahyaalkaas asnaamta ah way ka hor imaanayaan mushrikiinta, wayba ku kufrinayaan cibaadadooda. Sayakfuruuna, way kufrin doonaan ilaahyaalkaasi, bicibaadatihim, mushrikiintaas oo caabidiinta ah cibaadadooda way ku kufrin doonaan, oo waxay leeyihin namaba caabudi jiro. Wayakuunuuna, waxay ahaanayaan ilaahyaalkaasi, diddan, did bay ku ahaanayaan, calayhim, mushrikiinta korkooda oo caabidiinta ah did bay ka hor ka ahaanayaan, wayba ka soo horjeedaan, wayba ka soo horjeedaan. Xaggee isku aragnay, ma anagaadna caabudi jirtaan? Iyagu waxay dhibaatay u geysanayaan. Wayakuunuuna, way ahaanayaan ilaahyaalkaasi, diddan, did bay ku ahaanayaan, calayhim, kuwa caabuday ee mushrikiinta korkooda did ka soo horjeeda yay ku noqonayaan. Alam tara, miyaanad arkay Nabi Maxamedow, annaa anagu arsalnaa inaan dirnay, ashayaaiina, shayaaiinta inaan dirnay, cala alkaafiriina, kaafiriinta korkooda aan ku dirnay, ta'uzuhum, xaale ay ku boorinayso macaasida ama ugu coogeynayso. Coogeyn waa la yidhahdaa. Aziga asalkiisa hore waxaa la yidhahdaa waxaa weeye ariga markaad foofisid oo oomiya oo meel biile aad ugu yeeraysid ama ahe meel cusbo loo dhigay iyo aad ugu yeeraysid, coog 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 aad tidhahd oo soo wada yaacayo, oo soo wada yaacayo, kaasaa la yidhahda. Kolka shayddaanka saas oo kale u gala, macaasida ugu yeera saas oo kale, kuwaasa ku soo yaacaya, saasaa loogu diray. Alam tara, miyaanad arkaynin, annaa anugu arsalnaa inaan dirnay, ashayaadiina, shayaadiinta inaan dirnay, cala alkaafiriina, kaafiriinta korkood inaan ku dirnay, ta'uzuhum, xaale ay boorinayaan shayaadiintaasi, hum kaafiriinta ay boorinayaan oo macaasida ay ku boorinayaan, ku tirtirsiinayaan, azan, boorin ay ku boorinayaan, yacni ugu coogeynayaan. Af Soomaaliga wuu badan yahay, naba sibuu wax u gartaa. Anigu sida aan wax u arki jiray baan u fasiraa. Ahaafan anigu saabaan baan ku fasiray. Yani ahaafta waxaa loo jeedaa alaabta guriga, nin weliba magacu yaqaan isaga wey. Sariyanna waxaa la yidhahdaa bahalka yare ee farta yar ee biyaha wadda, keli iyo wax badan, macaani badan baa. Anagu maangad baan oran jiray, waa afka reer galbeedka wey. Kolka af Soomaaliga wuu badan yahay, laakiin macnaha markaad fahamtid adaa garan kara wuxuu yahay. Ta'uzuhum azan, macnaha waxa weye kuwani ilaahyaalka ay samaysanayaan iyagan waxbaba u taraynin, waa wax lala yaabo wey. Waxaa lala yaabaya waxa weeye waa niman shaydaanka buurinaya, u coogeynaya wey, coog coog u leeyahay wey, oo daba socdo wey, caqli aan lahayn oo iska daba yaacay oo caqli aan lahayn wey. Maya haddii caqligooda ku fikirayaan, wax kala garanayaan, sidaan may ahaadeen wey. Wax alli wixii xunoo macaasida buu ugu yeeraya, wax alli wixii aan dhibaato ugu jirto oo Ilaahay ka hor imaanayo iyo waxuu wataba iyo ugu yeeraya, kolkaas iska daba yaacaya. Macnaha waa sidaas. Kolka waa lagu salliday, shaydaankaba lagu salliday, iyagu naftooda shayddaanka sallid looga dhigay. Markii iyagoo qalloocan la arkay, shayddaankiibaa lagu salliday, kolkaasuu siduu rabo u wadaa, kolkaasoo macaasida ku buurinaya. Kolka sidaa daraaddeed baa looga kari la'yahay. Maahay caqliga ma keenayso nin bani aadam ahoo weyn geed isaga oo qortay ama dhagax isaga oo qortay inuu yidhaha waa ilaah. Waa wax lala yaabo wey, si kale kuma suurabayso wey. Laakiin caqligoodii baa tegey, shaydaankaasaa u galay wey. Bani aadamka markaad u fiirisid caqligiisa waa ka tegay mararka qaarkood, waxaan caqligaba aanan keenaynin buu ku socdaa. Wuxuu isaga qortoo samaystay buu ka dhiganaya ilaah, kaasuu leeyahay waxbuu ii taraya. War adaaba shalay sameeyey, si wax kugu taraya? Waa waxa lala yaabo. Kolka shaydaan baa saa u galo, Ilaahay leeyahay, waa wax lala yaabo nimankaas. Falaa tacjal, ha degdegin Nabi Maxamedow, calayhim, kuwa korkooda ha u degdegin, kuwa xumaanta sidaa u samaynaya ku dhiirin ee la kari la'yahay in la cadaabo oo la cirib tiro oo la baaba'sho oo cadaabka loo soo daadijiye istaahilaan. Haddana soo kuwa iska noolo iska tumanaya ma ah. Qalbiga saasuu odhanaya, caqliga saasuu odhanaya, waa sidii kuwan maa meesha laga baaba'sho.
Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay taas waxba ma aha. Falaa tacjal, ha degdegin, calayhim korkooda ha u degdegin. Innamaa nacuddu, inagu waan tirinaynaa un, lahum iyagu waan u tirinaynaa, caddan tirin baan u tirinaynaa, cumrigaan u tirinaynaa, irsaaqdaan u tirinaynaa, inta ay nool yihiin baan tirinaynaa, inta ay neefsanayaan baan tirinaynaa. Meesha tiraa socoto, tirada markay dhammaato ayaa la cadaabayaa. Meesha lama moogo, lama moogo, laakiin tiraa jirta. Inta oo neefsanayo qofka, inta cumrigiisu yahay, intuu irsaaq cunayo, intuu acmaal oo samaynayo, inta ay la eg tahay, inta oo maanta ma arkaysaa oo isaga caafimaadkiisu inta uu yahay, intuu wax baranayo, intuu talinayo, waxaasoo idil bay qorshoosan yihiin. Waxaasoo idil baa yaan u tirinaynaa. Marka tiradii aan ka rabnay ay dhammaato, markaas yaa dee gam laga siinaya wey. Maahay sakaa laguma kaadinayo, tiro yaa socoto meeshaan. Inamaa nacudu, adugu dee wax lagu tirinayo maxay tirin? Nafsadaada waa lagu tirinaya, shay kastaba waa lagu tirinaya. Shay la tirinayo oo haddana soo kordhaynay iska war suma dhammaanayo. Shayga haddii la tirinayo laakiin wax kusoo biirayaan oo kusoo kordhayaan, wayba socon lahaa. Laakiin shay waxba kusoo kordhaynay, intii kolka hore loogu talagalay ay tahay, intii unbaa la tirinayaa. Intii markay dhammaatana waa bis. Kolka bani aadamku waa sidaas wey, cumrigiisii, neefsashadiisii, irsaaqdiisii, wixiiyo idil intii marka hore loogu talagalay tiradaa la rabaa, wax lagu soo biirinaana ma jirto, intii in wey. Kolka intaasaan u tirinaynaa. Nabi Maxamed, waxba ha u degdegin. Falaa tacjal, ha degdegin, calayhim korkooda ha u degdegin. Inamaa nacudu, inagu waan tirinaynaa, lahum iyagu waan u tirinaynaa, caddan tirin baan u tirinaynaa. Yowma maalin ka sheekay Nabi Maxamedow, naxshuru aan shirinayno, almuttaqiina kuwa muttaqiinta oo Ilaahay ka cabsada aan shirinayno, ila araxmaani Ilaahayga naxariista ballaaran bixinay aan u shirinayno, wafdan iyagoo wafdi ahoo erge marti ah isagoo ah, iyagoo ah wafdi. Wafdigii waxaa la yidhaahdaa martida xushmada leh ee kusoo food saartay ee la qiimeynayo oo la sugayo oo lagu talagalay ayaa la yidhahdaa wafdiga asalkiisa hore. Martida sharafta leh oo kugu soo degayso oo maanta horeyna loosii tabaabushaystay oo wixii loogu talagalay oo lasii ogyahay maalintay imaanaysa, saas oo kale kaasa wafdi la yidhaahdaa. Kolka mutaqiinta waxa weeye dadka mutaqiinta ah maalinta qiyaamo Ilaahay bay marti u yihiinoo wafdi wey, iyaga oo deed qaarba si ku imaanayaan, qaarba si bay ku imaanayaan. Qaar waxay fooshan yihiin waxyaalo duulay, qaar waxay fooshan yihiin neefaf geela, qaar farday fooshan yihiin, qaar way lugeynayaan. Kulligood waa wafdi wey. Waxaa lagu martiqaadaya loo sii diyaariyey jannada, jannada lagu martiqaadaya. Maalintaas ka sheekay baa layidhi, iyagoo wafdi ah oo maalintaas ay tagayaan. Wanasuuqu aan kaxaynayno maalintaas almujrimiina mujrimiintan aan kaxaynayno, ilaa jahannama jahannama aan u kaxaynayno, wirdan xaali yihiin iyaga oo aroorayo. Mujrimiintana waa la xagga dambe xoolaha ka shabaysaa, kaasaa la yidhahda. Waa la shabinayaa ilaa jahannama ay ku arooraan. Nimankan kale mutaqiinta ayna iyagoo wafdi ahoo marti sharaf leh iyagoo ah, marti sharaf iyagoo ah iyay tegayaan wey. Wafdigu marti sharaf ku wey. Yowma maalin ka sheekaynaya Maxamedow, naxshuru aan shirinayno, almuttaqiina muttaqiintii, ila araxmaani Ilaahayga naxariista ballaaran bixinaya aan u shirinayno, wafdan iyagoo wafdi ahoo marti sharaf iyagoo ah. Wanasuuqu aan kaxaynayno, xagga dambe aan ka shabinayno, almujrimiina mujrimiinta ilaa jahannama jahannama intay ka aan u shabinayno, wirdan xaalihin kuwii aroorayo. Laa yamlikuuna milkin maayaan dadkii ashafaacata shafaaco milkin maayaan, ilaa man qof maaha ittakhada samaystay cinda araxmaani Ilaahayga naxariista ballaaran bixinaya agtiisa cahdan ballan ka samaystay maaha. Kolka kuwa mutaqiinta ah lamiirka u celi, laa yamlikuunadaas lamiirka ku jiraa, ama mutaqiinta loo celiya ama mujrimiinta loo celiya ama labaduba waa loo celiyaa, labada oo wada jiro. Inta macaanidaasoo idil kutubtaad ka fiirsan kartaa, intaba mid walba macno gooni ay leedahay. Iminkana waan isku daraynaa. Laa yamlikuuna milkin maayaan dadkii ashafaacata shafaaca ma milkinayaan, ilaa man qof maaha ittakhada samaystay cinda araxmaani Ilaahaygi naxariista ballaaran bixinaya agtiisa cahdan ballanka samaystay maaha. Yacnii qofka shafaaco milkiya ee wax shafeeca kara waa inuu yahay nin Ilaahay agtiisa ballan ka samaystay oo ah laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah oo toosan, kaas baa shafaaco milkiya. Tan kale waxaa shafaaco milkiya loo shafeeci karaa Qofka Ilaahay agtiisa ballan ka samaystay oo leh laa ilaaha illa allahu Muxamad rasuulullah. Kolka shafaacada waxaa bixin kara qof toosan, Ilaahay agtiisa cizi ku leh, waxuuna siin karaa qof Ilaahay agtiisa ballan ku leh. Yacni qofka wax shafeecayo waa mid Ilaahay agtiisa ballan ku leh wey, wuxuuna u shafeecayaa nin Ilaahay agtiisa ballan ku leh. Kolka shafaacadii waxay ku xiran tahay keliya dadka Ilaahay raalli ka yahay wey. Kaasaa waxaana shafeeca oo Ilaahay amar siinayo, leeyahay shafeec. Kan loo shafeecayana waa mid mu'min ahoo Ilaahay le kan u shafeec, oo waxa weye ninkan mu'minka ayaa lagu xushmaynaya. Kulliba Ilaahay baa iskale yani naxariista, laakiin ninkan mu'min baa leeyahay hebel u shafeec, adug hebel u shafeec. Mu'minkaas ama nebi ha ahaado, ama ma ahe malag ha ahaado, ama nin kaloo saalix ah wuxuu doono ha ahaado, waa lagu xushmaynaya. Ninkan u shafeec baa leeyahay. Ilaahay baa subxaanahu watacaala wax u taraya, laakiin ninkan lagu xushmaynaya waxaa leeyahay adigu shafeecadaadu meeshaa ku helay, adigu shafeecadaadu naarta kaga badbaadi, adigu shafeecadaadu darajadaas ku gaari, saasaa la leeyahay. Kolka laa yamlikuuna milkin maayan ashafaacata, shafeeca inay wax shafeecaan ama loo shafeecaa ma milkiyaan, ilaa man qof maa ittakhada samaystay cinda araxmaani, Ilaahay raxmaanka agtiisa cahdan ballan ka samaystay. Waa inuu toosin yahay oo taqi yahay kan wax shafeecaya. Kan kalena waa inuu toosin yahay oo laa ilaha Maxamed rasuulullah qirsan yahay wey. Kaasi waa kuwii ilaahyaalka maanta ma arkaysaa Ilaahay maa ilaahyaalka samaystay wey. Waxaa loo sheegayaa shafeeca ka heli maysaan baa laleeyahay. Wax alle waxa shafeecad ka helaysaan ma jirto, maxaa yeele shafeecada Ilaahay baa iskale, iyagoo ma milkiyaan. Waxaana shafeecadaas Ilaahay uu ogol yahay qofka Ilahay agti cahdi ka samaystay. Kolka mujrimiintan ma Ilahay agtiiba cahdi ka samaystay? Maya dheh. Waxaana ma shafeecan, loomana shafeeca. Asnaamtan ay caabudayaan ma Ilaahay agtiiba cahdi ka samaystay? Maya dheh. Waxba ma shafeecayaan wey. Shafeecada way jirtaa, laakiin Ilaahay baa iska leh. Qofkii isaga agtiisa cahdi ka samaystay buu Ilaahayna siinayaa wey. Kolkii ilaahyaalka aa isku luminaysaa la leedi waa inoo shafeecayaan, waxba kama jiraan wey. Taasi waa ilaahyaalkii ay samaysteen. Haddana waxaan galaynaa kuwii lahaa Ilaahay welad buu leeyahay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada wuxuu samaystay alraxmaanu, Ilaahay naxariista ballaaran bixinaya wuxuu samaystay waladan, walad bay samaystay ayay yidhahdeen. Walad buu leeyahay, malaa'igta awlaadiisa ah, Ciisa weladkiisa ah, Cusayr baa weladkiisa ah, saas oo kale yidhahdeen. Laqad xaqiiqe ee ji'tum waad la timaadeen haddaad tihiin mushrikiintii shay-an shay baad la timaadeen, shaygaasoo iddan oo la inkiro, shay la inkiro oon la qaadan karayninoo weyn ayaad la timaadeen. Markaad tidhahdeen Ilaahay baa welad samaystay. Takaadu shaygaasoo takaadu ay sheegto asamaawaatu samadaha ay sigaan yatafatarna inay falfalliirmaan minhu min ajli dalika alqowli, qowlkaas sababta inay la falfalliirmaan sida u xun yahay. Waa shay la inkiro wey. Samadaha sidaa u adadag oo weligood aanan dildilaacin oo sidaa weligood sidaa usoo jiri jiray ilaa yowm alqiyaama sidaa u jiray oo wax ka adag aan jirin, samadahaas naftooda waxay sigaan inay falfalliirmaan qowlkaas xumaantiisa darteed. Qowlkaas wax la qaadan kara ma ah wey. Waxyaalaha ad adag baan xamili karin wey. Ha takaadu waxay sigaan asamaawaatu samadaha waalardu ardadu waxay sigaan samadaha waxay sigaan yatafatarna inay falfalliirmaan minhu min ajli dalika alqowl, qowlka sababtiis darteed. Watanshaqu inay dilacdo alardu ardaduna inay dilacday sigtaa minhu min ajli dalika alqowl. Watakhiru inay dhacaan aljibaalu buuraha inay dhacaan bay sigaan haddan dhicid ay dhacaan iyay sigaan min ajli dalika alqowli. Yacni makhluuqaadkaan arkayno waxyaalaha ugu qallafsan oo ugu ad adag waa samada iyo ardada iyo dhagaxa, buuraha dhagaxa wey. Intaas naftoodu waxay sigaan qoolka xumrii darteed inay la baaba'aan. Qoolkaas ay leeyihiin waa qool xun weeye. Bani aadamku gefkiisa aad buu u xun yahay, wuxuu ku dhaqaaqayaa wax makhluuqaadkiiba aanan xamili karin. Waa maxay qoolkaasi? An dacow inay u yeedheen liraxmaani Ilaahayga raxmaanka ah waladan walad ay ugu yeedheen oo walad ay u magacaabeen oo yidhaheen walad buu leeyahay. Hadalkaas dartii inay sidaa u noqdaan bay sigaan. Wamaa yanbagii ma habboon liraxmaani Ilaahay naxariista ballaaran bixinayo uma habboon an yattakhida inuu samaysto waladan walad inuu samaysto uma habboon. Maxaa yeelay aan ugu habboonayn in kullu man duul kulligii ma aha fi samaawaati samadaha ku sugan waalardi ardada ku sugan ma aha ilaa aati araxmaani Ilaahayga raxmaanka ah kii u imaanaya xaal uu yahay maaha, cabdan isagoo addoon oo u imaanaya. Samadahan waxa ku jira iyo wax alle waxa ardada ku jira oo idil mid kastaba Ilaahay wuu u imaanaya isagoo addoon ah. Kolkuu weladkiisa aawo wixii ku jira idilba mid waliba isagoo addoon oo Ilaahay u imaanaya. Kolka weladka xaguu jooga? Weladka adigu aad dhashay ma addoon buu kuu noqon karaa? Waaba laxmigaagii. Laxmigaaga miyaa qaarna addoon noqon qaarna xur noqonay? Maya. Kolka kulligood maadaama addoon u imaan isagoo addoon ay u imaanayaan, ay weladka la sheegaya wey. In kullu man qof kulligii ma ahaanin ama duul kulligii ma ahaanin madaas muxuu dheh fi samaawaati samadaha ku sugan wal ardi ardada ku sugan ma ahaanin ilaa aati raxmaani Ilaahayga raxmaanka ah kii u imaanayo xaal uu yahay maayo, cabdan xaali isaga addoon ah u imaanayo. Laqad axsaa Ilaahay wuuna koobay hum duulka samadaha iyo ardada ku sugan wuu koobay. Wacaddahum wuuna tiriyey caddan tirin buu tiriyey oo waxba kama maqan. Oo haddii la odhan lahaa Ilaahay samaawaadkii ardada waxa ku sugan ma wada koobin, intuu koobay isagoo og yahay oo tiriyey, in kale oo isaga welad ay name ay u soo bataa jira oo addoomihiis ahayn haddii la odhan lahaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala ifkan waxa yaallo idil ma usan koobin, ma usan tirinin, qaar baa seegan isaga. Kolka kuwa isaga seegan yahay qaarkood inayna addoomihiis ahayn oo owlaad inay tahayba shuruud haddii la odhan lahaa, Ilaahay wuxuu yidhi waxa samaawaadkii arda ku sugan kulligood wuu koobay wuuna tiriyey, waxba kama maqan. Maadaama oo tiriyey mid walba wuxuu ku og yahay isagoo addoona inuu imaanay, waxba ma seegan. Wa kulluhum addoomahaas kulligood aatiihi Ilaahay kuu imaanayo wey yowma alqiyaamati maalinta qiyaama fardan keligii xaal uu yahay. Mid waliba isagoo keligiis oon waxba wadanin sidii habartii ku dhashay oo kale ah yuu imaanaya. Wa kulluhum kulligood addoomaha kulligood aatiihi Ilaahay kuwii u tegayay wey kulligaas yowma alqiyaamati maalinta qiyaama fardan keligii xaal uu yahay. Kolka sidaasoona iminka u jirin Ilaahay welad u lahayn, sidaasna Ilaahay shariik u lahayn. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaash wanaagsan camal falay, sanajcalu waxaan u yeeli doonaa lahum waxaan u yeeli doonaa sayajcalu Ilaahay wuxuu yeeli doonaa lahum iyagu wuxuu u yeeli doonaa sayajcalu wuxuu u yeeli doonaa lahum iyagu alraxmaanu Ilaahay raxmaanka ah wuxuu u yeeli doonaa wuddan kalgacalo. Suuraddan waxaa ku badan lafduraxmaan iyo ku badan saan soo sheegnay iyo Raxmo iyo iyaa ku badan. Waxa weeyaan waxaa lagu tusinayaa Ilaahayga naxariista ballaaran bixinayay iyo waxyaalahan idil bay ku hagaagayaan mooyaan isaga raxiim raxmaan oo naxariista ay ballaaran tahay mahay waxyaalahan wax la qaadan kara maba ahayn. Tan kalena Ilaahay isagaa dadka u naxariista oo dadka toosan isagaa u naxariista. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kuwaas sayajcalu wuxuu yeeli doonaa lahum iyagu alraxmaanu Ilaahay naxariista ballaaran bixinaya wuxuu u yeeli doonaa wuddan kalgacalo iyo u yeeli doonaa fii quluubi cibaadihi almukhlisiina addoomihiisa toosan iyo qalbigooda ugu yeeli doona. Dadka Ilaahay wuxuu u ballan qaaday dadka toosan ee camalka wanaagsan sameeyo, dadka isaga ahlulaahiga ah qalbigooda jacayl baa ugu jiro, jacayl baa ugu jiro adduunya iyo aakhiraba. Adduunka naftiisa waa sida maaha aakhiro keliya. Haddiiba aad toosan tahay oo Ilaahay agtiisa aad ku toosan tahay, dadka ahlulaahiga ah cadaawaha lama rabo. Dadka ahlulaahiga ah waa ku jeclaanayaan, ahlulaahiga waa ku jeclaanayaan, Ilaahay dartii bay ku jeclaanayaan, adiga waxba kugu falimayaan. Maadaama rabbigoodii addoonka ay addooma ay u ahaayeen aad u toosan tahay ee adigu agta maanta ma arkaysa adigu aad maanta u adeecaysid, dadkii Ilaahay sidaa ugu xirnaa qalbigooda kalgacalo Ilaahay kuu yeelaya.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam.